Mudanayaasha baarlamaanka labaad ayaa dhageystay hadaljeedinta musharaxiinta guddoonka baarlamaanka labaad ee Hirshabelle, waxaana guddoomiyaha baarlamaanka u sharaxan laba mudane oo kala ah Maxamed Maxamuud Ibraahim Goodir iyo Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed, halka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka ay u sharaxan yihiin Saadaq Salaad Warsame iyo Siraaji Sheekh Isaaq. Mas-uuliyiinta u sharaxan labadan kursi ayaa ka sheekeeyey taariikh nololeedkooda, waxqabadkooda, iyagoo ugu dambeyn mid kastaba codsanayay in codka isaga la siiyo.
Waxaa taqaano oo hubtaa la qaataa. Annaga iskuma cusbin, waa isnaqaanaa. Diaspora ma ihi, ma aadayo meel leh. Haddii aan waayo iyo haddii aan helo, haddaa i doorataan iyo haddayda i dooran, halkaanaan wada joognaa. Hirshabeellaa horumarinteeda ka wada shaqayn doono.
Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, haddii aan xilkan aad ii doorataan, waxaan idinku hoggaamin doonaa midnimo, wadatashi iyo dulqaad. Ugu dambayn, waxaan si xushmad leh idinkaga codsanayaa inaad i siisaan kalsoonidiinna si aan idinku hoggaamiyo.
Waxaan mar labaad idinka codsanayaa inaad codkiinna igu taageertaan si aan idinkugu matalo booskan isaga ah ee guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabeelle. Waa mahadsantihiin.
Mudanayaal marwooyin, haddii aad codkiinna i siisaan, waxaad igula xisaabtami doontaan ballanqaadyadaas aan hortiinna ka ballanqaaday. Gabogabo, waxaan ku kalsoonahay inaad ii oggolaan doontaan inaan ka mid noqdo guddoonka baarlamaanka cusub ee Hirshabeelle.
Kursiga ugu dooda adkaa ayaa ah kan guddoomiyaha labaad ee baarlamaanka Hirshabelle. Marwe Canab Axmed Ciise oo ka mid ahayd labadii qofood ee kursigaas ku tartamayay ayaa sheegtay inay qalad tahay in kursigan uu usoo tartamo nin, halka mudane Mahad uu xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Hirshabelle ka codsaday inay qofka ku xushaan waxqabadkiisa, isagoo dhaliilay guddoonka baarlamaankii koowaad ee Hirshabelle, kaasi oo ay ka mid ahayd Canab Axmed Ciise.
Hirshabeellow, shalay waxaad doorateen guddoon baarlamaan oo haweena. Waxaad siiseen codkiinna kalsoonida. Waxaa idinku dayday maamul goboleedka Galmudug iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa dhacday ku dayo Hirshabeelle. Kursiga guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle waa kursi haween. Waa qalad rag inay isu soo taagaan. Waxaan codsanayaa xildhibaanada sharafta loo hortayda taaganow in aanaan beerdarayn haweenweynaha Soomaaliyeed, haweenweynaha reer Hirshabeelle, in aanaan beerdarayn waan rajaynaya.
Mudanayaal marweyin, waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo xilligoo yar owiis inaad samaysaan isbeddel ku yimaada guddoonka baarlamaanka Hirshabelle. Waa haddii la rabo in laga gudbo khaladaadkii hore u dhacay 4tii sane ee lasoo dhaafay. Inta la xasuusto, Hirshabeelle waxaa lagu xasuustaa inay ahayd maamulkii ku riday madaxweyne shir jaraa'id, ayadoona la qabanin cod, ayadoona la qabanin mooshin, ayadoona la qabanin cod tirin, inuu shir jaraa'id ku dhacay. Waana ceebta meel kasta noo taalo. Mudanaali marwiyin, waxaan rabaa inaan ka codsado qofka aad dooranaysaan saddex sifo ku doorta. Aqoontiisa ku doorta, ilaan qof aqoon laga hogaamiyo. Qofka aad dooranaysaan waxaa ku doorataan akhlaaqdiisa.
Raage Xasan Cumar, TV-ga Codka Bariga Afrika, Jowhar.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.